Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 30 bisha Janaayo sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii saddexaad ee maanta oo Isniina aan idinkugu talagalay. Sida aan horay idinkugu ballan qaaday, inta ay warar cusub soo dhacayaan waxaan isku dayi doonaa inaanu barnaamijyo ka samayno. Haddaba kan waa kii saddexaad, iyadoo labadan ka horreysay aad ka heli kartaan Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Haddaba waa warbixin kooban oo ku saabsan sawirka halkan noo saaran, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Ingiriiska Boris Johnson iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo telefoon ku wada hadlay. Hanjabaadii ugu cusleed abid ee loo diro dal ayaa loo diray ninka la yidhaahdo Boris Johnson. BBC da waddankan Ingiriiska channelkeeda ayaa ka diyaarisay barnaamij weyn oo documentary ah ay ugu magac dartay Putin iyo reer galbeedka. Haddaba sheekadan cajiibka ayaan barnaamijka idinkugu faaqidi doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeennana soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Barnaamijkeenna waxaynu kaga hadlaynaa sheekadan cajiibka ah ee saacaddan la jooga adduunka oo dhan warbaahintiisa ay ka hadlayaan. BBC da ayaa waxay diyaarisay barnaamij documentary ah oo ay kaga hadlaysay Putin iyo reer galbeedka. Barnaamijkaas dhinacyo kala duwanaa laga hadlayay, madaxweyneyaal, dad kaloo mas-uuliyiin ah, wixii oo dhan ayaa barnaamijka looga sheekeynayay. Barnaamijka marka waxaa soo galay ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Boris Johnson. Boris Johnson ayaa wuxuu sheegay hadal. Barnaamijkii marka BBC da samaysay waxaa macno u yeelay hadalkaas uu sheegay Boris Johnson. Cirkuu geeyay barnaamijkii, warbaahinta adduunka oo dhan ayaa qaadanaysa. Muxuu yidhi marka ninkan uu sheegay oo adduunka oo dhan ay focuska u saareen? Adduunka dagaal jeclaa, adduunka madfacaa la ridaa iyo kanaa la ridaa iyo haddii la yidhaahdo, dadku way soo wada ordayaan. Adduunka waa yaab, adduunyadii oo dhan marka arrintaasay kala baxeen. Marka ninka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi telefoonaa ku wada hadalnay ninka la yidhaahdo Putin, waxaan ka sheekaysanaynay Ukraine arrinteeda iyo gaashaanbuurta NATO. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu igu yidhi Putin, Ukraine weligeed ma ka mid noqonayso NATO. Markaasaa waxaan ku idhi, yuu yidhi, oo sidee, maxay uga mid noqon weyse? Markaasuu wuxuu igu soo celiyuu yidhi, iska ilow, mustaqbalka xataa ma ka mid noqonayso Ukraine. Sheekada marka markay halkaas marayso ayaa markaa xoogaa ninkii Putin ahaa hadalka Boris Johnson uu ku celcelinayo NATO iyo Ukraine iyo waxaasuu dhibsaday goorba. Markaasuu wuxuu yidhi, ha igu sababin ama inaa idin dhibo ma rabee, haddii aan rabo inaan Ingiriiska meel saaro oo aan dhulka la simo. Hadda ka horaa moogtahay, waxaan barnaamijyadeyda aan idinka dhex gale, barnaamijyadeyda hore waxaan kusoo qaatay Ruushka ninkii hore madaxweynaha uga ahaan jiray Medvedev, marna ra-iisul wasaare ka noqday, oo aan idhi Putin saaxiibkiis waaye. Ninkaas hadda ka hor waruu yidhi, inaa xusuusataana u malaynaa, barnaamijyadeydaa kusoo qaatay. Ninkaas wuxuu yidhi, madfac keliya oo aan ku tuurno jasiiraddan Ingiriiska Ayaa sunaami u bedelaya, baddaa looga dhufanayaa, afarta jiha biyaha uga imaanayaan, jasiiraddaas way degaysaa iyada dhan. Sheekadii marka waagaas Ingiriisku way ku qoqoslaayeen, moogtahay, laakiin hadda Boris Johnson afkiisa ayaa waxaa marka laga hayaa inuu Putin ku yidhi: "War madfaca aan kaaga takhallusaayo adiga iyo dalkaagu ula jeedaa, daqiiqad keliyuu qaadanaaba, hal daqiiqo ma fog tahay? Waa 60 ilbiriqsi waaye, daqiiqad saacad maaha. Hal ha igu qasbin marka inaan dhibkaas sameeyo, marka sheekooyinkan iyo waxa kan iga jooji waayo." Arrintaasaa marka adduunyadii waxay noqotay Putin oo daqiiqad waa idinkaga takhallusaa Ingiriiska dhahay. Marka aan idin tuso sheekadan halka uu marsiiyey ninka la yidhaahdo Boris Johnson.
Boris, you say that Ukraine is not going to join NATO anytime soon. He said, what is anytime soon? Future. It's not going to join NATO for the foreseeable future. You know that perfectly well. Boris, I don't want to hurt you, but with a missile it would only take a minute.
Waa tahay. Marka ninkii Boris Johnson ahaa sheekadaasuu sheegay, dadkii cabsiyaaba gashay: war ninka Putina awood badanaa, war Putin waxa u qarsoon maxay yihiin, war Putin xaalkiisu waa sidee? Horaa idinkugu sheega, Putin dagaalkan ruwaayad ruwaayadu wuu jiraa, isaga waxa uu isku diyaarinaa waa NATO marka ay soo farageliso ama soo weerarto, alaab kale oo gooniha ayuu u haystaa. Marka ma dhici kartaa mise ma dhici karto? Ma haystaa gantaalkaas daqiiqadda Ingiriiska baabi'inaya? Ma haysto? Taas waa hawl kale, laakiin isaga afkiisuu ka sheegay. Waayahay. Marka hadde warbaahintan waa ogtihiin, warbaahinta shaqadeydayna tahay. Ninkan hadalka uu sheegay markiiba waxaa la raadiyey falcelinta Ruushka. War ninkii Putin ahaa warkaan ma sheegay? War Putin warkaan ma yidhi? War Putin ha la raadiyo. War Putin mar kasta ma hadlee, sidee lagu heli karaa warbixin dhinaciisa ka timaada? Aaway raggee ugu dhow? Markaasaa waxaa laga hadalsiiyey afhayeenka aqalka la yidhaahdo Kremlin. Kremlin macnaheedu waa madaxtooyada Ruushka la dhahaa Kremlin. Marka afhayeenka aqalka Kremlinka ayaa isagana ka hadlay. Afhayeenka marka waxay weydiiyeen wariyayaashu, ay yidhaahdeen: "War ka waran ninkii Joris John Boris Johnson ahaa, warkan iyo bamkan uu qarxiyo uu leeyahay Putina yidhi daqiiqada idinkaga takhallusa, waaba yaabanahay, sheekadaa maxaa ka jira?" Hadda ninkaa marka ma ogtahay, baasha waxay u baahan tahay diblomaasiyad, waxay u baahan tahay caqli, waxay u baahan tahay waxa kan waa iska sameynaa. Warkii messagekii waa la gudbiyey already, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska loo dhiibay messagekii. Ninkaa nin iska hadlaa maaha, waa nin mas-uul soo noqday, nin beenta intaas la-eg sheegi kara maaha. Marka messagekii Ruushka way gudbiyeen, laakiin hadda inay ku celiyaan ay dhahaan waa runteen, waa saan, laba nin oo mas-uula wada hadashay, waa goorba waa laysu hanjabay. Laga yaabe ninkan laftirkiisa inuu hanjabay, uu hanjabaadiisii qarsaday, laakiin tii Putin keliya uu sheegay. Marka ninkan warkiisa aan idiin hayaa. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay waxa uu ku hadlay Boris Johnson uu sheegay ee uu madaxweyne Putin ka sheegay wax ka jiraa ma jiraan, waa beentiisuu leeyahay.
Господин Джонсон, это неправда. И, точнее, это ложь. И более того, я вам скажу, это или сознательная ложь, тогда, наверное, нужно спросить господина Джонсона, с какой целью он избрал такой вариант изложения. Или это
Waa tahay. Afhayeenka aqalka Kremlinka ama madaxtooyada, dabcan ninka afhayeenka ka ah madaxtooyada waa afhayeenka madaxweynaha. Madaxtooyada waa wadanka meesha laga maamulo, madaxweynahana maamulo. Ninkan marka waa afhayeenkii. Marka wuxuu leeyahay waxaas waa been, wax ka jiraa lama arko. Afka Ruushka ayuuna ku hadlayay. Marka sheekadan waxay ahayd runtii sheeko aada cajiib u ah. Hadda waxaa haysta adduunka oo dhan Putin hal daqiiqo Ayuu sheegay inuu Ingiriiska kaga takhalusayo. Putin hal daqiiqo ayuu sheegay inuu Ingiriis kaga takhalusayo. Meeshaa furto, wargeyskaa furto, TV-ga aada websitekiisii akhrinayso, Putin wuxuu ugu hanjabay Ingiriiska gantaal hal daqiiqa bes ku qaadanaya. Waa tahay daawadayaal, wixii fakera oo arrintan aad ka qabtaan barnaamijka kusoo qora. Suuragal ma tahay in arrintan ay dhab ka tahay Putin? Soo qora aragtidiina iyo fakarkiina. Daawadayaal, barnaamijkeena Nadaara Show oo ah qeybtii saddexaad maanta oo Isniina waa naga intaa, iyadoo qaybihii koowaad iyo labaad labadaba ay ku jiraan oo aad ka heli kartid Facebookeena iyo YouTube channelkeena. Daawadayaal, inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.